Haddii aad u malaysay dadkani in ay dhex fadhiyaan doonni kolka aad eegtid mawjadaha dhinacyada ka dharbaaxaya, ogow waa khaldan tahay. Ma aha halkani doonni amaba markab ee waa baskii caadiga ahaa oo saaka qof kasta uu ka soo raacay waddada laamiga ah. Kani waa bas weyn oo nooca raaxada ah, dadkuna ay sida joogtada ay ugu safraan, laakiin ka duwan basaska kale, sababta oo ah waa mid biyaha dhex dabaalan kara, dul sabayn kara ama dhex maquuran kara isaga oo aan waxba gaarayn waxnana noqonayn. Waxayse ugu fiican tahay marka baddu ay xawaal tahay oo aan sariir goglan laga garanayn. Markaasaa waxaa kugu soo dhacaysa hees howleeddii baddhacyada ay ku shaqaysan jireen ee ay odhan jireen: "Heeyalaay, baddu waa xawaal." Noocyadan basaska ah ee sida berribiyoodka ah ee loogu yeero amphibious bus maalmahan waa mid loo isticmaalaya habkii basaska dadweynaha ee aan la kala xigin, balse qaab dalxiis oo keliya ah. Markaa dadku waxa ay ku wada raaxaysanayaan biyaha badda iyo safarka dhulka labadaba. Baskani waxa uu ka soo rakaabsanayaa saldhiggiisa caadiga ahaa ee lagu yaqaanay, kadibna sida uu u socdo ayuu biyaha dhex galayaa, sida lulumada amaba si xarraga leh u dabaalanaya. Inta uu biyaha uu ku dhex jiro waa doonni caadi ah, waxna ugama duwana gaadiidka badda. Waxa uu biyaha sii dhex jibaaxaba hal mar ayuu madaxa kor u soo taagayaa, isaga oo dhankaa iyo dhulka tiigsanaya sidii yaxaas webi ka soo baxay oo berriga u socda. Kolka laamiga uu saaran yahay ma jira bas ka qurux badan, weligaana is odhan maysid baskan ayaa biyo geli kara. Malahaaga ayaa noqonaya haddiiba uu galo biyaha dib dambe uga soo bixi maayo. Laakiin mar hore ayaa laga taxadiray dhammaan waxa madaxaaga ku soo dhacaya, gaar ahaan gaadiidka berribiyoodka ah ee marna badda gala marna dhulka mara. Habka loo dhisay ee loo qaabeeyey ayaa ah inaanay biyuhu waxba yeelin, sidaa daraaddeed waa bas u diyaarsan in uu doon uu iska dhigo xilligii uu doono. Afka hore marka uu taagayo ee uu biyaha uu ka soo baxayo amaba gelayo nibiriga amaba libaaxa badeedka ka garan maysid, sababtoo ah gafuurka hore ayaa lagaga sawiray ilka tiro badan oo qoslaya. Baskan oo lagu magacaabo Ocean Bus waxa uu u kala gooshaa berriga iyo badda magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Baskan oo aad ka kororsan karto khibrad dhinaca badda iyo berriga ah adiga oo aan wakhti kaaga bixin, waxaa loo ogol yahay dadka oo dhan marka laga reebo carruurta ay da'doodu ay ka yar tahay 3 sano. Dhan waa ka madadaalo oo inta uu kula guurguuranayo ee biyaha uu ku jiro waxaad uga nasanaysaa shaqadii iyo buuqii dhulka, waxaana kuu kordhaysa khibrad iyo nasasho hor leh. Waxaa kale oo kuu suurtoobaysa daawashada magaaladii Stockholm ahayd oo dhan marka xagga biyaha laga joogo, tii oo ay kuu muuqan doonaan dhinacyo cusub oo ashqaraar leh. Ocean Bus waxaa kale oo uu dadku u hayaa kiraynta baska ee xafladaha gaarka ah iyo munaasabadaha kale ee khaaska ah, iyadoo saddex bas oo isdaba joog ah markiiba la saarayo ilaa iyo 124 qof magaalada Stockholm, halka magaalada Gothenburg basaska biyaha maquurta ay qaadaan 88 qof oo u qaybsan laba bas. Dalxiiskaasi gaarka ah waxaa dadka mikrofoon ku hagaya waxna ugu sharaxaya qaar ka mida shaqaalaha oo uu ku jiro qofka labada magac leh ee jirjiroolaha ah ee xagga hore saaran, kaasi oo marna naaquude ah marna dareewalkii basaska caadiga ahaa ee laamiyada xiimi jiray. Weligaa marna badda cagaha ma gelisay, marna laamiga boor ma kaga kicisay adiga oo saaran hal gaari? Khibraddaada hoos nagula wadaag. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.